Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaad ku daawan doontaan kooxaha Manchester United, Chelsea, City, Liverpool, Arsenal. Dhammaan xoga ayaa idinkaga hayaa, saaxiibyaal. Kooxahaas oo dhan ciyaartooydoodii qaar oo suuqa kala iibsiga lagu kala qaadanayo, kuwo ay soo qaadanayaan, xogo badan ayaa ku dul istaagi doonaa. Balse marka hore intaana gudagelin, YouTube-ka haddaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibyaal. Soo dhawaada. Haddaba kooxdaada inta laga gaarayo muuqaalka la sii soco, saaxiibyaal. Aan ku hormaro mar walba kooxda markaa suuqa aad u shidan yahay ayaan ku hormarnaaye, Manchester United. Sidaa ogtiin, Manchester United targetkeeda ugu weyn haatan waa helidda weeraryahan. Waxaa lala xiriirinayay shalay ilaa iyo maanta ilaa xalay inay iyada iyo Newcastle United ku dagaalamayaan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Laakiin United waxaa laleeyahay keliya Sesko kuma eko qorshahoodu, waxa ay ku garab wadaan qorshaha ay rabaan inay ku keensadaan xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. Watkins waa 29 jir. Saddexdii xil ciyaareeda lasoo dhaafay goal and assistina, 20 gool iyo ka badan Premier League ka sameynayay saddex season oo consistent ah. Amorim ayaa marka aaminsan qof proved Premier League. Wuxuu aaminsan yahay isagu inuu u baahan yahay waqtigan la joogo, da waxba igama gelin uu leeyahay, waxaa u baahanahay qof garoonka hit and running ah, macnaha garoonka inta gal horey shaqada ka qabsan kara. Marka waxaa la qiimeeyey, saaxiibayaal, lacagaha ku kala bixi karta in la keeno Watkins oo 29 jira iyo weliba xidig kale ee lagu magacaabo Benjamin Sesko oo 22 jir ah. Saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey marka xidigan lagu magacaabo Aston Villa weerar kaga ciyaaraa Ollie Watkins inay United ku heli karto lacaga 40 ilaa 45 milyan ah inay kaga soo qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, inkastoo Aston Villa ay dalbanayso jeclaaleed 60 milyan qiimaha dooda ay ka bilaabayso, laakiin mar walba xoogaa waa la soo degi lahaa. 40 ilaa 45 milyan ayay aaminsan tahay in ninkaas 29 jirka qiimo macquul oo lagu keeni kara ay tahay. Sidoo kalena wiilka kale ee lagu magacaabo Benjamin Sesko isagana waxaa ku kacaya qiimihiisa 70 milyan ilaa 80 milyan lacag u dhexeeya, saaxiibayaal. Waana 22 jir mustaqbal dheer leh, laakiin haatan Premier League markiis ugu horreedo imaan doono noqonayso 50-50 business loo arkaa marka inuu kaco xidiga iyo in uu fashilmo sidii weeraryahanadii hore oo kale oo liiga la qabsan waayo. Marka United waa ku wareersantaha laleeyahay. Waxa ay rabtaa marka inay qaadato midkood labadan xidig, saaxiibayaal. Aston Villana waxay taagan tahay xidigan anaga bedelkiisa ma heysano, lacag fiican noo keena, markaas aan ka takhalusi karno, ciyaaryahan kale aan ku raadsan karno, faa'iidana nooga soo harayso, ama aysan ahayn naga wareejiya. Marka United marka time ku socdo, they need striker, striker ay u baahan yihiin, saaxiibayaal. Marka waxay door bidayaan iyaga laakiin Ollie Watkins sida xaqiiqda ah, sababta asaa u qiimo yar suuqa marka la fiiriyana ma doonayaan inay lacag badan bixiyaan, Champions League kama qaybgalayaan, kaliya Premier League ayay ciyaari doonaan. Marka waxaa la leeyahay haddii ay ku adkaato Watkins qaadashadiisa, ma rabaa inuu dhaafo Benjamin Sesko. Waa sababta ay xilli dambe usoo galeen Sesko, lugtay la soo galeen iyagoo dhahaya: "Haye, waa ku jirnaa annagana, waraha projectigeena waa kanaa, go-aanka adaan kaa rabnaa." Macnaha markuu decisionka soo saarto mar kale laisku soo laabanaa maamulka. Marka aa la leeyahay canuga xaggiis confirm waaye, 100% muu dhaqaaqnaa, marka kooxda ma aadnaa? Marka xaaladdu waa sidaasaa leeyahay, saaxiibayaal. Adigu taageero United bal haddaad tahay, qaybta commentiga imaw. Maxaad is leedahay, saaxiibayaal, ciyaaryaankii u qaadi lahayd waqti xaadirkan United weerarkeeda inuu hogaamiyo, saaxiibayaal? Intaa markaa ka gudbay strikerka, sidoo kale arrimaha Manchester United waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa haatan xiise u muujinaysa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Sancho. Waxa ay rabaan inay qayb ka noqdaan kooxaha doonaya xidigan. Kooxdii Juventus ahayd maalmahan xoogaa gudaheedii arrimo ay kala soo macnaa ciyaartooy ay rabta inay garoon ka dirto ayay u xayirantaha laleeyahay inay heshiiska dedejiso. Sidaa daraaddeed Borussia waxay u aragtaa inay kooxdan ayna ay qaadan karta, saaxiibyaal, maadaama Gittens laga qaatay maalmihii lasoo dhaafay. Marka booskaasay rabaan inay gashtaan la leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin United warkeedu waa cad yahay, waxay rabaan lacago 25 milyan ah in miiska loo soo saaro. 75 milyan awal ay hore laga soo siiyey, 25 bis soo celisha, ninkini qaata, waa isfahmaysiinaya, Jarmalka iyo meelahaas waa ka xamaalan karaa. Haddaba waxaa la sugayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, saaxiibyaal, hadday xiisaheedan dhab usii muujiso oo si deg dega usii raadiso. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka United caawa qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay goolhayaha Newcastle United Nick Pope ayay rabaan inay soo qaataan laleeyahay United. Newcastle ayaa rabtay inay soo qaadatay Ramsdale oo rabtay inay la tartansiiso ninkan Nick Pope lagu magacaabo. Sidaa daraaddeed United waxay rabtaa xoogaa ciyaaryahanka in goolhayo kale lagu dul keena xanaaq uu ka xanaaqsan yahay darteed inay kaga faa'iidaystaan laleeyahay oo isaga ay soo qaataan goolhayahan dhalinyarada Ingiriiska. Waxaa loo arkaa goolhayo macquula, Onanana boos kula dagaalami kara. Marka caawa United lala xiriirinayaa. Haddii Newcastle ay goolhayo soo qaadateen, waxay isku dayi doonaan.
Inuu goolhayahan shukaambiyana laleeyahay oo dhanka iyo Old Trafford, saaxiibyaal, usoo dhaqaajiyaan hadduu ebilaad. Intaa Manchester United kaga tagna, saaxiibyaal, Chelsea caawa maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Chelsea caawa waxaa ka cusub, saaxiibyaal, ninkii Cucurella tima weyne ahaa saacadii lasoo dhaafay waxaa aad loola xiriiriyey kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Cristiano ninkan birtaah u dhahay waa adag yahay, qulanka Isbaanishka iyo Bortuqiiskan ku arkay, qaybtaa tareega uu xiri kara hala ii keeno. Marka aad ula soo xiriirina lahay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Chelseana xidigan waxay u aragtaa lama taabtaan. Cucurella waa muhim, shaxda koowaad ninka gadaal dhan u xirantaa waaye. Sidaa daraaddeed haatan waxa ay Chelsea qorsheynaysaa laleeyahay ninkan inay heshiiska u kordhido oo heshiis cusub ay siiso, saaxiibyaal, si ay kaga ceshato kooxaha haatan usoo haqaltaagayo Sacuudiga. Sacuudigana lacaga indhaha la iskaga ridaahayn. Cucurella tima weyne baahida kasoo baxay dhiirabaan kooxda Al Nassr, lacag fiican qaado, Sacuudiga imaw. Laakiin kooxdiisa Chelsea ayaan ka maarmin oo rabta sanadahan wixii ka dambeeya inay Premier League u tartanto. Marka xidigii muhiimka u ahaayba oo safka koowaad kasoo dhalaalay haddii iska iibiso waa jugjug meeshaadi joog. Marka Chelsea ma doonaysaa laleeyahay inay lumiso ciyaaryahankan, waxa ayna rabtaa inay heshiis cusub soo bandhigto. Sidoo kale arrimaha Chelsea waxaa kamid ah, saaxiibayaal, weli waxaa lala xiriirinayaa oo ay doonaysaa xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, kaas oo nambarka 10aad kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo weliba xulka qaranka Ingiriiskana u dhashay. Saaxiibayaal, wiilkan dhalinyarada ah aad baa loo qiimeeyaa, weliba Chelsea projectigeedana wax badan ayaa lagu soo hadal qaaday in wiilkani uu ku fiican yahay ka ciyaarista garoonka Stamford Bridge. Laakiin Chelsea Xavi Simons ayay soo qaadanaysaa oo isku type player ah, mena isku qaab ah, nambarka 10aad dhalinyaro ka wada howlgala ah. Haddana waxaa laleeyahay xitaa Xavi Simons hadday soo qaadato, Chelsea weli waxa ay baahi u qabtaa, ay rabtaa inay soo qaadato ninka odayga ah. Marka aanu aragna, saaxiib yaal, bal meesha ku dambeedo Chelsea warkeeda. Sidoo kale Liverpool caawa maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Liverpool igeeya. Liverpool marka ugu horreedo waxaa laleeyahay waxa ay heshiis 5 sano ah la gaartay xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Isak 5 sano ay heshiis la gaartay laleeyahay. Sidoo kalena 300,000 toddobaadka inay siiyaan diyaar u yihiin. Lacagta koowaad oo farasaarka ay rabaan inay miiska soo saaraan oo ay Newcastle United hortagaan waxaa laleeyahay waa 100,000. Kadib ay rabaan 20-ka in lagu sikado, macnaha 120-ka miiska iskama soo wada saara inay taagan yihiin. Laakiin waa laga warhayaa, Newcastle way ka warhaysaa in raggan 120 ay dhufeyska rabaan inay ka galaan. Marka dhufeysaa la iskugu jiraa, bal aanu aragna, saaxiibayaal. Laakiin Isak 100% waxa uu doonayaa ku biirista Liverpool. Haatan ayna waxay u muujisay inay dartiis ciyaartoy usii dirayso oo usii booska usii banaynaysa, saaxiibayaal. Marka aanu aragna, saaxiibayaal, zaagahan Isak wuxuu noqon doonaa midka aad ku taagan, isaga iyo Sesko, labada striker ee suuqa saaran ay noqon doonaan, saaxiibayaal. Haddii asbuucyadii hore ee suuqa ay noo saarnaa jireen, waa xasuusteen ninkii Mbeumo ahaa iyo Victor Gyökeres, labadaasoo Manchester iyo Arsenal kala mara aakhirkii labadaas ninaa saarnaayeen. Haatanne labadaa ninaa kala saaran, saaxiib yaal. Markaa aragna meeshay ku dambeeyaan, saaxiib yaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ay la wareegtay wiil dhalinyaraha oo weerarka ciyaara kooxda Salford ay kasoo qaateen, saaxiib yaal. Wiilkan waxaa heshiis shakhsiya la gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal 10 maalin ka hor ayaa la dhahaa, saaxiib yaal. Laakiin Liverpool ayaa soo gashay, wayna ka dulqaaday wiilkii. War Arsenal see wax loo galay? Premier League haysanaa la yiri walaal, maxaa wax ma Arsenal intaa kaftan waaye. Laakiin waa laga yaabaa in waxyaabihii loo bandhigay inay qayb ka tahay. Sidoo kale dhalinyarada in fursad meesha laga siina, adiga waa waxbaa laga dhaadhiciyey, saaxiibyaal. Ugu dambeynna wiilkii waa ay la heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Sidaas ayayna ku qaateen ku noqda ciyaaryahan Liverpool ee, saaxiibyaal. Laakiin dhanka Arsenal caawa waxaa libinta u qiray dhanka Arsenal aanaade macalinka Tottenham Hotspur. Macalinkan mar dhow in la buri doonaa ama taageerayaasha ku dhici doonaan umaleynaa. Maalmahan aad u ammaanaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibyaal. Ninkan haddana waa soo og, wuxuu leeyahay rival inay leeyihiin waa ogahay, waa iga fakanaysaa uu ku hayaa. Waxaa jirta ciyaara isla ciyaari doonaan Tottenham iyo Arsenal inay taa u malaynaa Sabdiga miya meelahaas, 31-ka bisha ama 1-da bisha meelahaas ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Kulan saasaa jiro, labadan kooxoodna cadaawad weynaa ka dhexeydo. Ninkan wuxuu dhahay Arsenal haatan waa koox adagoo dhahay, waana one of the best teams in the world, waana mid kamid a kooxaha ugu fiican caalamka waqti xadirka la joogo dhahay. Waa sax, Arsenal waqtigan waxay ku jirtaa kooxaha ugu fiican caalamka, laakiin adigo Tottenham macalinkeedii xoogaa inaa hadalkaas dhehdeed inuu ka gambaday ahayd buuqa xoogaa. Ninka waa cusub yahay, waa laga yaabaa inay soo dhaweeyaan, laakiin hadalkan iyo maalinka guuldaro iskugu daro kooxdiisa markaasi ku kala bixi doonaan aniga ma sheegi kara, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobaas kugu xisaab badnaa caawa jiray ahaayeen. Wixii soo kordha barnaamijkeena xigaa ee noo ballan. Aad u mahadsantihiin.